Kartiyo awoodood haysu keensadeen. Kakacnabada huruday, kalsooni hala baare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaago kullibaa israace. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood haysu keensadeen. Kakacnabada huruday, kalsooni hala baare. Kakacnabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadaasha naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Marsarafta ku sugan halkan maanta, hadduu Alla idmo, ama caawa aanu ka tabin doono barnaamijka Dood Furan oo aalaaba warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ay fursad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed inay soo hor fadhiistaan madaxdooda, islamarkaana su-aalo ay weydiiyaan. Dood Furan waxa uu caawa idinkaga imaanayaa Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga. Hadduu Alla idmo, waxaa marti ku ah la taliyaha amniga qaranka oo aan wax ka weydiin doono ama mawduucu ku saabsan yahay amniga qaranka. Waxaan jeclaha ugu horreyn inaan soo dhaweeyey martida goobta ku sugan iyo la taliyaha amnigaba. La taliya, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Dood Furan. Hadduu Alla idmo, su-aalaha waxay ka imaan doonaan martida halkan ku sugan, laakiin waxaan jeclaan lahaa si dadka Soomaaliyeed barnaamijka daawanaya ama dhegeysanaya ay u ogaadaan iyo martidaba. Ugu horeyn bal waxaad dadka si buuxda ugu sharaxda ama aada xog kooban ka siisaa, adigoo noo soo koobaya, waa maxay amniga qaranka ee uu ka shaqeeyo xafiiska la taliyaha amniga qaranka?
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan runtii isleeyahay waa fursad bulshada Soomaaliyeed mowduucan amniga qaranka lagu siin karo faham oo aad mararka qaarkood ama inta badan ay dadka siyaabo badan uga milqan tahay. Marka waxaan kusoo koobayaa shaqada iyo definitionka. Amni qaran waa awoodda dal madax bannaan uu ku ilaashado ama kaga ilaaliyo dhulka, dadka, dhaqaalaha, hay-adaha dowladda khatar kasta oo uga imaan karta dibadda iyo gudahaba. Marka awooddaas ilaalinaysa inta hadda aan soo sheegay ayaa la yidhahdaa awoodda amniga qaranka in lagu ilaaliyo ay tahay. Dhulka marka la ilaalinayo, marka awoodee loo baahan yahay? Awoodda dhulka ilaalisa ugu weyn waa ciidanka militariga. Gobonnimada dhulka waxaa dal walba u ilaaliya ugu awood badan ciidanka militariga. Dadka marka la leeyahay, dadka badqabkooda, naftooda, maalkooda waxaa mandated u ah oo ilaaliya ciidanka booliiska. Dhaqaalaha hay-ado lagu ilaaliyo ama lagu kobciyo ayaa awoodaha amniga qaranka ka mid ah. Sidoo kaleeto hay-adaha dowladda in la ilaaliyo jiritaankooda iyo hufnaantooda waa in dalkaasi uu awood u leeyahay. Hadday khalkhal galaan, uu dalkaasu khalkhal galayo. Marka inta kor lagu sheego dhan haddii aan ayaga ama la ilaalin ama wax loo ilaalin, dalkaasu uu khatar ku sugnaanayo. Marka in short, definitionka amniga qaranka waa intaas. Xafiiska amniga qaranka marka maxuu qabtaa? Waxa uu qabtaa In uu awoodahaas sidii loo kobcin lahaa, istaraatiijiyooyinkooda, siyaasaadkooda iyo tayeynta hay'adaha loo baahan yahay in dalkan uu awooddaas gaaro inuu ilaashado amnigiisa qaranka ayaa uu u xil saaran yahay dowladda Soomaaliya. Hay'adaha oo ku shaqada leh ayay ka wada shaqeeyaan oo ay maaragtay howlaha fuliya ayaan u xiriirinaa.
Waayahay, waxaan jeclahay marka inaan haddana bal inta aad sheegtay oo xafiiska uu ka shaqeeyo ama amniga qaranka, dowladda Soomaaliya ee maanta jirta maxay ka qabatay amniga qaranka oo muuqda?
Waa mahadsan tahay. Dabcan dowladda maanta jirta, dowlado badan oo ka horreeyey ayaa laftirkoodu tallaabooyin howlahaas lagu soo bilaabayay ama wax soo bilowday oo soo socday ayaa uu dowlad walba ay dhammaystirtaa. Dabcan dowlad maaragtay hadda la agaagumayo oo aan weli functionska ama shaqooyinka dowladnimada laga rabo dhan aan u dhammaystirnayn ayaan ku guda jirnaa. Si kale markii loo dhigo, dowlad dhiskii geedi socodkiisii ayuu wuxuu ka yahay awoodahan amniga qaranka uu asaas u yahay. Marka dowladdan hadda hal sano jirsatay, waxyaabaha ay the prioritiska ay samaysay oo ugu horreysay waxaa ka mid ahaa si loo reform gareeyo hay'adaha amniga iyo awooddaas si loo dhiso. Waxa ugu horreysay oo la qabtay waxay ahayd in horta labadii xafiis oo kii madaxweynaha iyo kii ra'iisul wasaaraha, xafiisyadii amniga ka wada shaqaynayay, in la mideeyo oo hal xafiis oo amni qaran uu maanta dalka leeyahay markii ugu horreysay. Labo, heshiiskii amniga qaranka oo qabyada ahaa in la dhammaystiro oo maaragtay dowlad goboleedyadii dowladda federaalka ahaa ay ku dhammaystiraan. Sidoo kaleeto howlo oo hortabin leh oo awoodahaas aan soo sharxay ay asal u yihiin, sida ciidamo dhiska oo aad ka warhayso waqti kooban ciidan 10,000 ka badan oo military ah in la soo tababaray. Waa markii ugu horreysay xilli 9 bilood gudahood ah 10,000 oo ciidan ah oo qalabkoodu dhammaystiran yihiin dowlad dhistay. Intii hadda dowladaha ay dalka soo jireen ma jirin. Sidoo kaleeto tayeyn ciidamada maaragtay booliiska ah iyo in shuruucdii hay'adahaas mandate-ka siin lahaa, tayeyntoodana maaragtay muujin lahaa, iyana sida hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka, sida hay'adda immigrationka, iyo shuruuc kaleeto oo amniga khuseeya sidii sharciga argagixisa la dirirka. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya oo waktigii ugu dheeraa cunaqabatayn ay saarnayd xagga hubka in ay shuruudihii ay caalamka duldhigeen in ay ka soo baxdo oo ahayd 10 qodob, in ay badankood ay dhammaystirtay, oo bisha November oo sanadkan dhammaadkiisa aan rajaynayno inaan dunida horgeyno inaan ka jawaabnay sababihii cunaqabataynta naloo saaray, inaan awooddeedii annaga inaan la wareegno hub ay Soomaaliya u keensan karto. Qodobka u dambeeya wuxuu yahay ciidamada AMISOM loo yaqaanay, haddana ATMIS la yidhaahdo, in aan 18 bilood kadib December 2024-ka in aan rajaynayno Soomaaliya oo awood u leh in ay kala wareegto amniga dalka in aan isu diyaarinayno oo meeshii ugu fiicneyd ay noo marayso.
Marka waqtiga kooban oo halka sano ah tallaabooyinkaasaan qaadnay, qaab dabcan dhammaystiran u baahanna way jiraan, kuwa waqti dheer tayeynteeda na sugaysana way jiraan.
Baahida dalka marka loo eego hadda ka taagan, runtii qodobadaa sheegto o dhan muhiim u yihiin, laakiin waxaa noogu muhiimsan in waddankan laga saaro khawaarijta Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay wajahday dagaal. Haddaad si kooban u sharaxdo istaraatiijiyadda dalka looga ciribtiraya khawaarijta Al-Shabaab, maxaa ka hirgalay?
Waa mahadsan tahay. Waa dee shaqooyinka hortebinta leh la dagaalanka Shabaab. Mar kale waxaan leeyahay sanadka ay hadda dowladdaanu jirtay, dabcan Shabaab iyo dowladda Soomaaliya way ishayeen. Intii ay Shabaab jireen dowladda Soomaaliya way ishayeen, guulo hore looga soo gaarna way jirtay. Laakiin marka loo barbar dhigo recordka waqtiga halka sano dhulka laga xoreeyey, weliba waayadii marka koowaad iyadoo oo aanan taageero ciidamada ajnabiga ah oo toos ah aan laga helin, in ay dowladda Soomaaliya iyada ciidankeeda iyo shacabkeedu in ay dhul aada u ballaaran ay maaragtay awooday inay ka xoreyso, taas oo aada u dhiirigelisay dowladihii ajaanibta oo Soomaaliya daneynayay nabadeeda in ay kusoo dhiiradaan in ay taageeradii ay siinayeen Soomaaliya, taageeradii ay siinayeen ATMIS, inay Soomaaliya u soo wareejiyaan oo ay ciidamada Soomaaliya ku kalsoonaadaan inay keligood wax qaban karaan. Dowladda Soomaaliya marka dagaalkaas intii aan la qaadin waxay dejisay siyaasad iyo istaraatiijiya Shabaab lagula dirirayo. Istaraatiijiyadaas waxay ka koobnayd lix tiir oo dabcan ay ugu caansan yihiin saddexda tiir oo aad madaxweynaha ka maqasheen, oo ah in lagala diriro dhaqaalaha laga cunaqabateeyo, in ideolojiyada iyo dadka ay maaragtay khaldeen maaragtay lagaga naseexeeyo, iyo dagaalka military oo xoogga dalka iyo shacabku ay ku qaadeen. Waxaa kaloo jira saddex kale oo tiir oo dowladda u degsan oo ay ka mid tahay qaab communication waxa la yidhaahdo ama stratcom looga hortagayo dacaayadahooda iyo maaragtay lagu beeninayo. Waxaa kaloo jira tiir kaleeto oo lagu ilaalinayo caasimadaha waaweyn, urban security waxa la yidhaahdo, oo caasimadda dalka ay ugu weyn tahay, laakiin caasimadaha waaweyn oo meelaha shacabku ku badan yihiin oo argagixisadu target garayso. Qodobka u dambeeya oo runtii ah qodob aada u ballaaran oo loo yaqaano xasilinta ama stabilizationka, oo dhulka la xoreeyo sidii ay dadka ay nimankaasu dul deganaayeen waqtiga dheer ay uga raysan lahaayeen, inay dowladdu gaarsiiso waxyaabaha ay baahida asaasiga ahaa ay qabaan.
Waaya, waa mahadsan tahay, laakiin waxaa la isweydiin karaa howlgallada markii ay bilaabanayeen sanadka hadda lasoo dhaafay wixii bilowgiisii ama meydii hore mid hadda dhammaanaysa, waxay ku socdeen dardar. Maxaa hakiyey oo howlgalladii dardartoodii dabcan hakiyey oo u joojiseen? Goormayse dib u bilaabanayaan?
Waa mahadsan tahay. Dabcan dee dagaal iyo waxyaabaha hakiya waa uun maaragtay mar walba wax kasta aad adigu qorshaysay keliya ma dhacaan. Dagaal cadowguna waxbuu qorsheeyaa, waxyaaba aa qorshaysay oo gaabis kaa noqda waa jiraan. Marka in ay bilihii dambe dhammaystirkii wejiga koowaad uu yara gaabis galay wax jira waaye, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa in diyaar garowgeedii hadda dhammaystiran tahay, inaanan maalin hebel ku dhihi karin, laakiin hadda inaysan jirin wax ka dhiman in hawshaas la qaado oo ay go'aan ragga hawsha galaya ay ka dhiman tahay bis.
Waayahay, su-aalaha xaggaana usoo wareejin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waxyaaba hadda aad sheegtay in dowladdu waqti gelisay xafiiskan u xilsaaran yahay. Waxaa ka mid ah in ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ama ATMIS ay waddanka ka baxaan oo amniga lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliyeed.
Dhammaan dowladihii isaga dambeeyeen qorshahaas waa ay ka shaqeynayeen. Haddana mar kasta markii sanadka xilligii mandatka AMISOM loo kordhinaya la gaaro, dib waa lagu kordhiyaa. Qorshaha hadda aada wadaan ee ATMIS in Soomaaliya laga saaro muxuu kaga duwan yahay qorshayaashii hore? Goormaase leedahay maalin hebel AMISOM Soomaaliya bay ka baxaysaa?
Waa mahadsan tahay. Dabcan ATMIS, AMISOM marka koowaad, haddana ATMIS la yidhaahdo, baahiyaa keentay. Baahidaas haddaan mar hore ka maarmi lahayn, ATMIS nalama joogteen. Waxaan qabaa in aan eedda wax ka leenahay oo aan anagu aan isku daahinay shaqadii, inaan isku daahinay. Halka sano oo Shabaab lala dirirayay oo la daciifiyey waa ta abuurtay yani yididiilada cusub oo ay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay ku qabi karaan in ay waqti kooban lagu soo afjari karo khawaarijta Al-Shabaab. Dabcan in amniga dalka si dhammaystiran loola wareego keliya kama uma filnaanayso in Shabaab laga adkaado. Haddii Shabaab laga adkaado, waxaa dhici karta in aadan, haddaadan u diyaarsanayn, inaadan weli amniga dalka aadan hanan karin. Marka diyaargarowga oo 18-ka bilood oo noo harsan, oo ah inaan ciidamadii militariga ahaa, ciidamadii booliiska ahaa, ciidamada kaleeto oo shaqooyinka khusuusiga ah hayo oo dhan in ay u diyaargaroobaan tayadii iyo maaragtay iyo tiradii looga baahnaaba, shaqo xawli ah ku socoto waaye. Sidoo kaleeto ciidanka wuxuu u baahan yahay qalab, qalabkaas oo noocyada kala duwan ah oo ay caqabad ku ahayd cunaqabataynta, in aan ama soo gadanno ama noogula deeqo. Marka hawshaas waa diyaargarowga xilliga kala guurka ATMIS ayaan hadda haddadaas aan maaragtay isla bishaan hadda aan ku jirno, May iyo June, waxaan dunida kala negotiate garaynaynaa sidii ay awoodda si aan ula wareegno in qalabkaas iyo tayada tayeynta ciidamada inaan 18 bilood gudaheed aan ku hanano, si January 2025 ay Soomaaliya isaga filnaato cadow gudaha iyo mid dibadda kaga yimaadaba.
Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan su-aalaha u wareejin doonaa xagga martida goobta ku sugan. Waxaan rajeynayaa ilaa laba qof, saddex qofood, inaan saddex qofood, afar qofood sidii loo heli karo inaan inta israaciyo hal mar aa ka jawaabto. Waxaan rabaa marka qof walba magaciisa iyo su-aashiisa inaa qorato. Waxaa kaloo halkan aan ku hayaa su-aalo tiro badan oo dadweyne Soomaaliyeed oo gobollada dalka iyo dibadda ku kala sugan markii aan baahinay ogeysiiska barnaamijkan ay noo soo direen, iyagana inta aan ka gaari karno hadduu Alla idmo fursad ayaan siinayaa. Waxaan ka codsanayaa Cabdiqadar, qofkaa gacanta taagaya shaatiga cad wata iisii, magacaaga ku bilow, su-aasha toos u abaar insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. La taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka mudane Xuseen Macalin waa mahadsan yahay in fursaddan uuna siiyo.
Magacaaga, su-aashaada.
Horena uuna siiyey. Magacaygu Mahdi Cabdullahi Axmed, waxaan ka mid ahaa ardada Macadka Amniga Qaranka wax ka barata. Soo sheegay la taliyuhu saddex istaraatiijiyadii uu madaxweynuhu qaatay. Waxaan qabaa horta su-aal iyo comment aan qabaa macnaha.
Su-aashaada ka bilaab.
Su-aasha haddaan ka bilaabo, cunaqabataynta ayaa soo hadal qaatay. Waxaa sheegtay in 10 qodob ay dowladda Soomaaliya ilaa 10 qodob lagu xiray in cunaqabataynta hubka laga qaado, in laga gudbiyo. 10-kii qodobna ina December inaa horgey doontiin golaha amniga qaranka. Mudane, saa wada ognahay, markii cunaqabataynta la qaada waxaa loo baahan yahay in hubka in la control, macnaha hubka dowladda gacanteeda ku jiro ama midka dalka yaal in la control. Markaas ayaa waxaan dhihi karnaa cunaqabataynta dowladda way socon kartaa. Caqabada marka aniga aan arko, su-aasheedaan u gudbo, maalin kasta waxaan aragnaa xero ciidan oo intay Al-Shabaab weeraraan ay hubka ay qaataan, oo ay ugu dambeysay maalin dhaweed ay Buulamareer. Hubkaas gacanta dowladdu ka baxay, caqabad ayuu ku yahay amniga qaranka, markasta oo lagu soo weerar karaa. Sidoo kale waxaan aragnaa qabiilo iyo dad Soomaaliyeed oo hubka uu gacantooda ku jiro macnaha.
Mar kasta ayadana waxay ku tahay caqabad amniga qaranka.
Waaya, su'aashaada.
Sidaa darteed ma la dhihi karaa December sanadkan, November sanadkan, cunaqabateynta in la qaado caqabad ay ku tahay hubka ka baxaya mar kasta gacanta dowladda USA oon kontroleyn?
November. Waa mahadsan tahay.
Commentigeedan ku daro barnaamijka
Waxaan jeclaan lahaa, dadku way badan yihiin, haddaad soo
barnaamijka stabilizationka 7 bilood ilaa sanad ku dhawaad ay dowladda dagaal wadaa. Meelihii la qabtay weli fikirka argagixisada ku dambeeya. Hay'adihii dowladda sidii booliiskii, nabadsugidii, meelaha qaar ma aysan gaalin, fikirkii weli wuu ka jiraa. Madaxweynuhu wuxuu u magacaabay ergey, laakiin weli waxaa muuqata baahidii weli ay jirtaa deegaanadii dadka fikirkooda uu ku baddameeya. Sidaa darteed arrintaas naftigeeda waxay u baahan tahay in la dardargeliyo si dadka Soomaaliyeed ee muddada 15-ka sana ay nimankaas ay kor joogeen maskaxdooda la dhaqi lahaa ee bulshada kusoo dirmi lahaa.
Waa mahadsan Mahdi, aad baa u mahadsan tahay.
Assalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha xasuusiyo doodda waxaa goobtan ku sugan oo su-aalaha dabcan martida weydiinaya waa khuburo amni iyo ardayda wax ka barata machadka. Magacaaga ku bilaab, su-aashaada toos u abaar insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Cabdiraxmaan Macow, Cumar Faaruuq aan ku magac dheerahay. Waxaan ka mid
Waayahay. Faaruuq, soo dhawow su-aashaada.
Waxaan ka mid ahay dadka magaalada Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay programkan. Waxaan u mahad celinayaa warbaahinta qaranka iyo howlwadeenadeeda iyo la taliyaha amniga qaranka, Xuseen Mudane Xuseen Macalin Maxamuud.
Waaya, su-aashaada.
Su-aashayda haddaan u guda galo, waxaan yacni markaan dhageystay qodobadii uu ka hadlay la taliyaha, waxaa aad ii cajibiyey qodobka ah urban security factorkaas. Marka waxaan rabaa su-aalaha iga soo dhex baxday. Dabcan waxaan ogsoonnahay magaalada Muqdisho ammaankeeda yacni muddooyinka hadda ugu dambeeyay aad isu soo taray, waana aadayna maxaa la yidhahdaa bulshada ugu riyaaqday. Ilaaha ku mahadsan, dowladdana waqtiga gelisay iyadana waa uga mahad celinaynaa. Dabcan magaalada Muqdisho waxaa yacni dhanka maxaa la yidhaahdaa yacni ku furan yacni degmooyin ama magaalooyin kale ay deris la tahay. Magaalooyinkaas waxay leeyihiin yacni wadooyin isku xiro magaalada, dabcan oo sida maxaa la yidhaahdaa bridge infrastructure ah, yacni waa buundooyin. Buundooyinkaas marka yacni somehow khatar sidiisan u gelin. Xafiiska la taliyaha amniga qaranka iyo dowladdu ma u qorsheysan tahay in ciidamada bulsiya militariga ee magaalada ka howlgelisa in ay u sikiso degmooyinka Balcad iyo Afgooye oo kale, dabcan si amnigooda magaalada Muqdisho loogu soo biiriyo? Taas waa su'aal.
Tahay.
Su'aal kalaan raacsanayaa.
Waaya, soo koob koob fadlan.
Waa soo koobayaa. Dabcan dowladdan hadda sanadka muddada ah ee dalka joogto waxay la dagaalantay khawaarijta Al-Shabaab. Waxayna kala dagaalantay iyadoo kaashanaysa saaxiibo caalami ah cirka iyo beriga. Waxaa jirto xoogaa khatar ah dhanka badda oo kale go'doomin in lagu sameeyo, maadaama ay suurtagal tahay meelaha ay joogaan eriyada ku aadan inay hub kala degaan. Arrintaas ayadana laftigeeda yacni qorshe mugu degan yahay taas? Hal su-aalaan ku darsanaya, raalli noqo.
Waa tahay.
Tan aan ku darsanayna waxay tahay amniga qaranka waxaa qayb ka ah dabcan yacni power transferka dalka. Dalka hadda xasilooni siyaasadeeda ka jirto. Mararka qaarkood dalkeena waxyaalaha mararka qaar khatarta geliya waxaa ka mid ah marka uu dhammaado mandate-ka dowladnimada, culeysyo waxaa yimaadaan isbeddelka markuu dhaco. Mararka qaarkood dad aan wacyiga iyo waaqiciyadda dalka aanan la soconin ayaa mararka qaarkood siyaasad aan ku guuleysan karaan. Arrintaasna laftigeeda yacni qorshe mugu degan yahay dowladda in yacni development in lagu sameeyo siyaasadda dalka? Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan tahay. Labada su-aal hore aadaan u fahmay, laakiin tan dambe dabcan waa kulley waxaan u malaynaa wax siyaasadda la xiriira waaye, ama wax haddii doorasho xukun lagu helo jaangooyn aysan geli karin. Waayahay, soo dhawow, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga Xamdi Cadow waaye. Ardayda machadka ka tirsanahay. Si toosaa rabaa inaan su-aalahayga u abbaaro.
Soo dhawow.
La taliya, marka hore waa mahadsantahay inaa fursaddan dadka siisay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sida aad sheegtay xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaarahaba way ka mideysan yihiin amniga hadda caasimadda. Waxaan rabaa meeshaas inaan su-aal kaa weydiiya ah: ma jiraa daily survey la sameeyo oo degmooyinka ama magaalada soo ama caasimadda lagu sameeyo si daily ah, oo baahiyaha ka jira degmooyinka intaa la address gareeyo looga fariisto xafiisyadaas? Yani waxaa ka wadaa baahiyaha dadkan intaa la aruuriyo xafiisyadaas ma looga wada hadlaa si daily ah xafiisyada meesha Meesha xafiis ka abuuran yahay.
Xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha.
Midda labaad waxaan rabaa doorka gobolka Banaadir ay ku leedahay xasilinta caasimadda. Sida dadka u muuqato kaliya waa ergo Oo miiska wadahadalka oo looga gaaro go'aanada caasimadan, la taliyo, gobolka Banaadir aada qeyb ugama ah. Sababtaa u leeyahan waxaa waaye, geedka sidiisaba wuxuu kasoo bilowdaa xidid oo dhulka ku jiro. Haddii degmooyin ilaan laga soo bilaabin amniga degmooyinka gobolka Banaadir, dee geedkaas miraha uu dhalayo nuucooda lama fahmi karo. Marka gobolka Banaadir doorkiisa shaqooyinkan gobolka laga wado ma cad yahay? Sida hadda noo muuqata annaga ma caddo, laakiin dee wax qarsoon waa ogaan kartaa. Midda saddexaad waxaa waaye, waxaa dhahday hab feker baa lala dagaalamaya oo Shabaab ideology ahaan baa la rabaa in loola dagaalamo. Maxaa loo abuuri la'ayaa xafiis ka madax bannaan? Wasaarad kasta waxay leedahay qeyb wacyigelin, laakiin xafiis wacyigelin keliya oo la yiraahdo xafiiska wacyigelinta caasimadoo kale maxaa loo abuuri la'yahay oo dadkan hab fikirkooda iyo qaabka ay u shaqeeyaan degmooyin kasta looga shaqeyn la'yahay? Asalaamu calaykum wasalaam.
Waalaikum salaam, Xamdi, waa mahadsan tahay. Waan kusoo laaban doonaa dabcan. Saddex qofoodan dhowr su-aalood ku weydiisay, qaarkoodna talaa ku jira. Soo dhawow, la taliye Mahdiya ugu horeeyey. Cunaqabataynta hubka in Soomaaliya laga saaro ee dowladdu dagaal ku bixinaysaa, maalin kasta xeraa lasoo weeraraa, Shabaab hubay ka qaataan, taasoo cunaqabataynta dadaalka loogu jiro xuma dhimayso?
Waa su-aal runtii u baahan in aan dabcan background ama faahfaahin yar ka bixiyo. Horta sababta keentay in Soomaaliya cunaqabataynta lagu soo rogo waxay ahayd Soomaaliya markii dowladdeedii dhexe ay burburtay ayaa dunidu u aragtay dhulkan aan dowladda lahayn inay khataro ka iman karaan. Marka in indho caalami ah lagu fiiriyo oo chapter 7 waxa la yidhaahdo oo nabadda dunida lagu ilaaliyo ayay ka timid. Horta aragtidaasi ka timid 92-dii. Dabcan waa waqti aada u fog. Soomaaliya 2000 ilaa hadda oo runtii dhowr iyo 20 sano ah ayaa dowlado kala duwan oo runtii midba midda ka dambeysa ay soo xoogeysanaysay ayaa soo dhismayay weli. Marka dunidu waa in aan ku qancinno sababtii ahayd inaan awood u leenahay dhulkan in uusan baylah ahayn oo cid maamulanaysa oo ka ilaashan karta cadowga gudaha iyo kan dibadda ah inay dhulkooda sida ay doonaan usoo gelin karin waxyaabaha aanan laysla ogeyn. Marka dowladda Soomaaliya marka 10-ka qodob ama habraac benchmarks oo aan kula heshiinay waxay xoogga saarayaan in ay muujinayso in aan tabartaas leenahay. Tabartu marka waxay isugu jirtaa howlo farsamo u badan oo ah inaan leenahay aqoontii iyo xirfaddii loo maareyn lahaa hubka noocyadiisa kala duwan, inaan leenahay xeryihii lagu kaydin lahaa, iyo inaan leenahay institutionno la aqoonsan yahay iyo shacab iyo madax isaga raalli ah sida ay wax u maamulanayaan. Marka howlahaas iyo shuruuc, dabcan shuruuc loo baahan yahay howlahaas inay lagu xoojiyo. Marka waxaan aaminsannahay in aan howlahaas intooda badan ay noo dhadhow yihiin oo aan ku qancin karno November 2023 in UN Security Councilku uusan u heli doonin marmarsiyo kale uu Soomaaliya ugu sii hayo cunaqabataynta.
Waayahay.
Arrinta waxaan rabay inaan ka jawaabo.
Intaada u gudbin taas oo arrinta cunaqabataynta ka gudbin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markaad eegto qaabka wax u wadaan iyo xaaladdan ku sugannahay iyo tabarta dowladnimo inta la eg tahay, kalsooni intee la eg baa lagu qabi karaa November 2023 Soomaaliya in cunaqabataynta hubka laga qaado?
Dabcan aniga oo ka shaqeynaya dee kalsoonida ugu sarreeya aan qabaa. Haddii aad aragteenna Xubno UN Security Council ka mid ah oo aanan hore afkooda weli looga maqlin inay meel public ah la soo istaagaan inay Soomaaliya ku taageerayaan in laga qaado cunaqabataynta Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay publica la wadaagay. Marka public commitment ayayba galeenba dowladaha hawshaas aanan hore looga maqlin oo shakiga qabi jiray markii ay ogaadeen sidaan wax u wadno. Marka kalsooni sare ayaan qabnaa, laakiin waxaan rabay inaan uga jawaabo arrinta weerarada. Dabcan arrinta weerarada iyo dagaalka socda iyo hub la kala qabsado xiriir toosa lama laha arrinta ah mas-uuliyaddii ma qaadi kartaan. Dagaal hadduu socdo, in yani hub la kala qaato, hub badanaa laga qabtaa iyaga, mararay hub qabsanayaan. Marka hawshaasu sababtii cunaqabataynta kuma jirto. In dowlad la aqoonsan yahay oo raalli laga wada yahay, dad ummaddeeda ay raalli ka wada tahay, tabarti leh, seriousna ka ah, ayaa marka lasoo koobo waxa nagala doonaya ay tahay oo aan maanta aan aaminsannahay inaan joogno.
Waay, waxaan kaa codsan lahaa, la taliya, inaad jawaabaha koobto si dad badan ay su-aalo fursad u helaan. Ku soco.
Arrinta ku saabsan stabilizationka, dabcan hawsha stabilizationka howl sahlan maaha. Fasiro badanna waa leeyahay stabilization iyo xasilinta wax loo yaqaano. Saddex level ama fasir ayaa kala jira. Mid ah in si degdeg ah dadkii laga dulqaaday cadowga in loo dareensiiyo inay dowladda u timid, ay noloshoodii caadiga ahayd ay wadan karaan, waa tafsiirka ugu kooban oo xasilinta. Kan ku xiga wuxuu yahay in waxyaabo basic ah in loo dhiso oon aysan hore u qabi jirin, sida maaragtay station police haddaysan degaankaasi ka jirin, in maaragtay hadduusan clinic ama xarumo caafimaad aysan ka jirin iyo wax lamid ah in la gaarsiiyo, waa tafsiirka ku xiga. Tafsiirka ugu dambeeya oo meelo kale loogu yani waqlalay stabilization programs waa howlo ilaa development lugaha la galayo oo infrastructure waaweyn la gaarsiiyo ummadda. Dabcan marka tabarta dalkaas ayay ku xirnaanaysaa qaabka uu u fasiranayo xasilinta. Marka annaga waxaan tan koowaad iyo tan labaad ayaan hadda ku ekaynaynaa, maadaama dhulka la xoreynayo uu dhul aad u ballaaran yahay, koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya inteeda badan cadowga laga wada xoreynayo, in aan wakhtiga kooban, wakhtiga dhow aan sidii dowladnimada loo gaarsiin lahaa bulshadaas oo sida ugu degdegta badan loo geeyo.
Waaya.
Su-aasha
Dagaalka Shabaab ee haddii dhinaca badda ay hubka la soo degayaan.
Waa su-aashii kalaad gashay, Cumar Faaruuq, soo ma?
Faaruq, haa.
Arrinta urban security-ga ayaa su-aashiisa koowaad ahayd. Dabcan xafiiska amniga qaranka istaraatiijiyada ayuu uun dejiyaa moogiyo shaqada ma hayo. Shaqada waxaa haya hay-ado oo maaragtay kala duwan oo booliiska iyo nabad sugidda iyo gobolka Banaadir oo ay Xamde ka hadashay ayaa iyo wasaaradda amniga gudaha. Afartaas hay-adood ayaa asaasi u ah. Haddii aad arrinta hadda Muqdisho aad ka hadlaysaan, qolo walbana dee shaqadeedii way wadataa, wayna socotaa. Waxaa lagu soo kordhiyey ciidamo military ah oo military police ah oo ka caawinaya in ay maaragtay gaabs jiray inay buuxiyaan si ku meel gaar ah, inay maaragtay u caawiyaan. Su-aasha oo aad ka hadashay oo ah in yani territoryga scopekeeda la ballaariyo iyo dabcan waa howlo
degmooyinka Balcad iyo Afgooye la gaarsiiyo.
Howlo operation waaye. So far hadda in sida hawsha ay ku socoto ay ku filan tahay, laakiin more howlo ka hooseeyo coordinationa oo dhiman ay shaqadeeda socoto. Intaas ayaan un kula wadaagi karaa. Arrimaha oo xeebaha furan, dabcan Soomaaliya waa sida la yiraahdo qaaradda Africa Ama dalka koowaad markii Madagaskar laga bixiyo, ama dalka labaad haddii Madagaskar lasoo geliyo, ugu xeebta dheer ayaan nahay. Dhul marka xeeb aada u ballaaran oo runtii ilaalo aada u xooggan naga rabta, oo tafsiirkii hadaaye markaan amniga qaranka hadlayay, isheenna meesha ugu awooddeenna ugu badan meesha inaan geyna ay tahay, oo irsaaqad badanna noo taallo, oo maaragtay haddaba nagala boobayo sidaan u ilaashan lahayn maaragtay argagixiso iyo maaragtay waxaan loo yaqaano transnational criminals ama dembileyda dunida isaga gooshata ama dunuubta dunida isaga gooshta ee meelaha ay naga soo geli karaan waa baddan weyn. Marka awood ballaaran oo maaragtay aan ku ilaashanno badaheenna iyo xeebaheenna iyo irsaaqadeennaba ayaa dowladda Soomaaliya policieskeeda iyo istaraatiijiyooyinkeeda ka mid a, oo maritime security strategy oo hadda aan consultationkeedu socdo, tabarteeduna dabcan ay waqti qaadan doonto inaan gaarno, laakiin ishaan ku haynaa sidii loo dhisi lahaa. Laakiin hadda waxaan joognaa, markaan runta idiin sheego, tabar aad u yar, inkastoo tabartaas yar aad aragteen in maalin dhoweyd lagu soo qabtay niman kalluumaysataa oo ajnabi ah oo maaragtay badaheenna ka kalluumaysanayay markii koowaad waqti dheer.
Waayahay, waxaan rabaa Xamdi su-aalaheeda markaan galno, laba su-aal oo kamid a si bay isu raacayaan: baahiyaha amni caasimadda ka jira in degmooyinka ay og yihiin saameynna aysan ku lahayn oo aan la daadejin, iyo in gobolka Banaadir door uusan ku lahayn amniga caasimadda. Haddaad si kooban uga jawaabto.
Runtii door waa leeyihiin gobolka Banaadir, dee siduu u muuqan lahaa iyo iyagaa laga rabaa in de muujinteeda, laakiin anigu intaan ka warhayo kulamada iyo maaragtay qorshayaasha gobolka Banaadir u degan qeyb weynay ka yihiin. Marka inay shacabku ka warqabaan dabcan mas-uuliyad iyaga saaran waaye inay hawshaas fariin aan wada gaarsiinayno ha noqoto, laakiin way qeybay ka yihiin xooggan. Arrinta oo fikirka
In xafiis midaysan oo la dagaalamo, ilaan wasaarad walba waxay leedahay qayb wacyigelin ay leedahay, haddana xoogga ma midaysana.
Waa run. Dabcan fikirka oo diiniga ah dabcan wasaaradan u leenahay, wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa hadda mas-uuliyaddeeda haysa. Nin odaya oo fikirkaas iyo wax uu halayn karo iyo yaqaana ayaa wasiir ka ah. Waxaa jira xafiiska prime ministerka qeyb ka mid ah in ay tahay inay coordinate garayso ama xiriiriso hay-adaha howlahan fikirka ku shaqada leh oo dhan, qaabkii ay hawshaas uga howlgeli lahaayeen. Hawshaas waa hawl runtii meel fiican maraysa oo maaragtay, laakiin wasaaradda hogaamisa waa wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Waayahay, waxaan dib ugu laaban doonaa fagaaraha ama faloorka, waa uu noo furnaan doonaa, laakiin intaanan aadin, saan haddaaya sheegay, dadku waa soo badanayaan, marka waxay tegi doonaa afar qofood isugu xiro. Su-aalo waxaa jira emailka doodfuran@my.gov.so lagu soo diray. Hal su-aal baan rabaa oo laba qofood si kala duwan ay kusoo weydiisay inaad noodgaraysato, markaa jawaabaha aad bilaabaysidna aad ka bilaawdid. Waa Yonis Cabdi Ibraahim oo Baydhabo jooga iyo Maxamuud Sheekh Bashiir iyo muwaadiniin kalena way la qabaan. Waxay ku leeyihiin, bogaadin kadib, maxaa looga gaabiyey la dagaalanka Al-Shabaab oo jaanis loogu siiyey inay maalinba xero soo weeraraan, tii ugu dambeysayna ay ka dhacday Buulomareer? Marka dabcan haddaayana si kalea lagu weydiiyey, laakiin tan waxay muwaadiniinta isugu xiriirinayaan in fursadda Shabaab ay heleen inay maalinba xero soo weeraraan ay tahay in dagaalkii in laga gaabiyey. Waad ka jawaabi doontaa. Catoosh, waxaan jeclay inaad ku bilowdo wiilka dharka buluugga wato oo maanta o dhan gacanta taaganayay. Magacaaga iyo su-aashaada fadlan. Idinkana su-aalaha soo kokooba si fursadda noogu badato, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Wacalaykum salaam.
La taliyaha amniga waa salaamaya iyo dhammaan dadka halkan fadhiya.
Laga qaado. Magacaaga iyo su-aashaada.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cadaawe.
Axmed Cadaawe, su-aashaada.
Waxaan jeclahay la taliyaha inaan weydiiyo su-aal ku saabsan wada shaqeynta laamaha amniga. Saa la socotaan dhammaantiin, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey sharciyo badan Oo ay ku jirto sharciga hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka. Markaad eegto, ma jiro sharci uu leeyahay oo la ansixiyey booliiska ee dowladda dhexe ah. Sidoo kale ma jiro sharci booliiska dowlad goboleedyada. Markaad fiiriso wada shaqeynta laamaha amniga ee dhanka sharciyada, ma la isdhihi karaa culays ayaa halkaasi ka imaan kara oo dhanka wada shaqeynta, maadaama hay-adihii amniga oo dhammaystiran wada shaqeyn guud ay leeyihiin, aysan jirin sharciyo markaasi u gaargaara oo isku xiraya si ay u xoogeysato shaqada hadda socota? Waa
Waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan waxaan rajeynayaa in su-aashaadu noodgaraystay, anigan dib aan u xasuusin doonaa. Waaya, magacaaga, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Siciid Maxamed.
Siciid, haye, su-aashaada.
Waxaan ka mid ahay ardada dhigta macadka amniga qaranka, gaar ahaan security-ga. Su-aasheedu waxa weeye, aad baan u salaamaya horta marka hore.
Waa lagaa qaaday, su-aashaada gal.
Su-aasheedu waxa weeye, sidaa ognahay, siduu noo sheegay la taliyaha amniga qaranku, 10,000 oo ciidan ah ayaa lasoo tababaray oo intii sanadkii haddeer dowladdu joogtay. 10-kaa kun waxaa soo tababaray dowlado kala duwan, tusaale ahaan Etoobiya iyo muxuu ahaayey Masar oo kale. Marka su-aasheedu waxa weeye, ciidamada kala duwan oo dowladaha kala duwan inoo soo tababareen oo haddana dowlado kala duwan ay laga yaabo inay mishaharka inoo siiyaan, ka caawiyaan, maadaama aynu weli, ma garanaysaa, inagu isku fileen, sida Imaaraadka iyo Masar oo kale. Sidee maxay saameyn ku yeelan karaan amniga qaranka in wadamo kala duwan oo iyagu ishaya in ay ciidamo inoo soo tababaraan oo laga yaabo?
Waa fahmay su-aashaada.
Maxay ku saameyn amniga ku yeelan karaan?
Waxaa ula jeedaa ciidamada dowladaha kala duwan noo soo tababaray, haddana weli saameynta ku leh amnigeena qaranka, saameynta ay ku yeelan karaan
oo qayb ka mida ay laga yaabo in ay wadamo ishaya ayna ka bixiyaan mushaharaadkooda. Taas waa su-aal. Su-aasha labaad waxa waaye, muddo 5 bilooda hadda waxaa dagaal ka socdaa Laascaanood. Muxuu ahaay, Somaliland oo gooni goosad leh waa u dhawaaqan waddan gooni ah baa nahay oo iyaduna amniga qaranka khatar ku ah, ayaa waxa ay barakicisay dad 300,000 ah. Dowladda roolkeeda waxa waaye inay dadka ilaaliso, protection of citizens. Arrintaas maxay uga qorshaysan dowladda in ay ilaaliso dadka la barakiciyey iyo dadka weli la leynayo?
Aadaa u mahadsan tahay Siciid, waa mahadsan tahay. Catoosh, wiilkan jaakada wata ee Siciid ka hore haddaad siiso. Magacaaga, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed. Su-aashayda waa soo koobayaa.
Axmed, wax ku dar.
Axmed Carab.
Axmed Carab, haye.
Su-aashayda waa soo koobayaa, waana hal su-aal oo isku dhex jirta.
Oo isku dhex karsan.
Haa.
Waaya, wad.
Salaan kadib, su-aashayda waxay ku saabsan tahay webigan mar kasta nagu soo fatahay. Webigan horta marka koobaad waxaan rabaa la taliyaa inaan weydiiyo ka haddii ay baxthi ama research ku suubiyeen, fatahaadaanu ma wax la sameeyaa mise waa wax dabiici?
Axmed, iga raali noqo, waxaan ka hadlaynaa amniga qaranka.
Amniga qaranku ka mid yahay. Waa akbar muhadid oo Soomaaliya hadda soo wajaha. Waa Tareed oo Al-Shabaab ka daran waaye.
Haye, wado. Haye.
Maalin la arko dadkayni iyo deegaankayni. Amniga qaranka haddaay waxaa sharaxay ustaadkaa sharaxay, ma uu noqonaya amniga qaranka.
Waaya.
Waa meesha ugu weyn waaye. Waxaan rabaa marka koowaad in oo horta uu noo sheego waxaan ma wax dabiiciyaha mise waa wax la sameeyo oo maaragtahay sidii biyaha la isugu haysto Soomaaliya dhibaato oo nagula hayo.
Waa tahay.
Su-aasha labaad waxaa waaye, maxaa amniga qaranka oo la taliyaha xafiiskiisa uga degsan webigan 15 beri ka hor asigoo qalalnay oo Beledweyne buux dhaafiyey? Labadaas su-aalan qabaa.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Waa iska hal su-aal oo un fatahaadda ku saabsan. Waayo, magacaaga iyo su-aashaada.
Bismillah, salaan kadib, magacaygu waa Ibraahim Sheekh.
Ibraahim, haye, su-aashaada.
Tiirarka uu ku taagan yahay amniga qaranka waxaa ugu waaweyn midka hadda laga sheekeynaya defensiga, dadka dhan way yaqaanaan. Health care kan ugu muhiimsan waaye. Isbitaalada markaad tagtid, dhibaatooyinka iyo daryeel darada caafimaad ka jirto waa naxaysaa. Marka ma jirtaa qorshe kaga degsan xafiiska amniga qaranka ee dhanka oo daryeelka caafimaadka, haddii aalad cilmi baaris, haddii aalad tayeen iyo haddii aalad la socod?
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Thank you.
Afar qofood ilaa su-aashii gobollada ka timid oo aan isku daraa la weydiiyey, waa ku laaban doonaa. Soo dhawow la taliya. Waxaa ugu horreysay haddaan dib kuu xasuusiyey su-aashii ay laba muwaadin aan isku soo qabtay oo qof Baydhabo joogay iyo qof kale dabcan. Soo dhawow.
Waa su-aal aan hore uga jawaabay oo ku aadanayd.
Laakiin waxay usoo dhigeen in dagaalka laga hakiyey Shabaab, ma u muuqataa? Maxaa looga hakiyey? Mase tahay hakinta laga hakiyey in fursad loo siiyey inay maalin baxeero soo weeraraan?
Uun jawaabtii uun ayay noqonaysaayo hakadku sababa oo aan horey in la hakiyo loo dejiye ma ahayn. Marka inay dowladdu ay iskaga dhuudhuujiso ay dhammaystirka wejiga koowaad waxay uun ahayd arrin oo farsamo iyo arrin tab intaba oo aan ogahay in uun ay tahay xilliga oo go-aanka ay sugayso, laakiin hadda ay dhammaystiran tahay howlgalkii iyo awooddii lagu howlgeli lahaa labadaba. Marka qodobka oo runtii uu i weydiiyey Axmed Cadaawe, oo ku aadan oo weliba xagga Sharciyada.
Axmed Cadaawe, wada shaqaynta laamaha amniga Sharciyada.
Sharciga booliiska waa howl hadda gacanta lagu hayo oo labada heer oo booliiska ay hadda ka wada tashanayaan qaabka ay national security architecture-ka ama heshiiska amniga qaranka tiradii uu go-aamiyey oo 40,000 ahayd, siday marka horeeto ay uga heshiin lahaayeen tiradaas iyo shaqooyinka ay qaban lahaayeen, kadibna heshiis ay isla ogol yihiin oo ay ku noqdaan sharciyadda sharciga booliiska federaalka noqon doona. Dabcan sharciyo dowlad goboleedyada ay ku dhisi doonaan booliiskooda ayaa xigi doona, laakiin kan federaalka ah ayaa ka horeeya, waana howl hadda wadahadalkeeda iyo tashigeedu hadda socdo.
Waaya Siciid wuxuu ku weydiiyey
Qaabka oo wada shaqaynta marka dabcan sharcigu wada shaqayn xiriir toosa lama laha, laakiin in ay dee howlaha amniga gudaha, maadaama ay nabad sugidda iyo booliisku ay ka wada shaqeeyaan, de waa laba hay-adood oo laba mandate oo kala duwan leh, laakiin aanan kala maarmin inay si dhow isula shaqeeyaan. Haddana iyada oo aysan sharcigaasuba hadda jirin, wada shaqayntuna waa jirtaa. Haddii uu sharcigaas yimaadana dabcan de waa uun lasii xoojin doonaa.
Waaya Siciid, tababarada ciidamada kala duwan ee dowladaha ay noo soo kala tababareen haddana weli laga yaabo inay saameyn ku leeyihiin qaarkood mushaaraadkooda bixiyaan, amnigeena qaranka saameyn intaa la-eg ayay ku yeelanaysaa, maadaama dowladaha qaarkood laga yaabo inay siyaasad ahaan isdiidan yihiin?
Waa sax, waa su-aal valida oo dabcan muwaadiniin badan oo Soomaaliya ay qabaan, laakiin muwaadiniintaas waxaysan ka warhaynin baahi markaad qabto. Kow horta cidda kuu qabanaysa hawsha iyo waxaa kaaga horeysa horta hawshii ma heli kartaa. Waxaa lasoo tababarayo horta waa askari oo basic tababar lasoo siinayo qaabkii uu naftiisana u difaacan lahaa, cadowna ula diriri lahaa. Laakiin haddii ay wax khatar keenaysa ay jiraan, waxaa ka khatar badan takhasusaadka loo diro maaragtay dibadaha, taasoo dunida dhan caadi ka ah. Dal dunida aanan takhasusaad dalal kale u dirsan ma jiro. Marka dadka wax dhibi kara waa runtii dadka sarsare oo saraakiisha sarsaraa oo takhasusaadka haysta. Haddii iyaga ajnabi, haddii ajnabi laga ilaalinayo, kuwaasay ahayd in laga ilaashado. Laakiin sida baahida dunida ay wada qabto dhan ay tahay in qolo walba qolo kaleeto ay uga baahan tahay inay wax ka soo barato. Askariga caadiga oo Soomaaliga markii uu dibadda ka soo noqdo, waxaa jira tababar kale oo basic ah oo Xamar ama degaanka lagu soo celiyo Laga siiyo si uu waxyaabihii maaragtay doctrineska oo militariga Soomaaliya oo uusan xagga kusoo helin lagu tababaro, ama waxaa lagu daraa tababarayaal Soomaaliyeed iyo dad qiyamka iyo akhlaaqda Soomaalida oo ay ku jiraan culummo ciidankaas intuu tababarka u socda u ilaalisa, si iyaga oo hufan oo akhlaaqdooda wata ay dalka ugu soo noqdaan. Marka ciidanka la diraayo baahiyaa keentay, laakiin dadaal ayaa daba socda, ama dadaa lagu daraa ama marka ay yimaadaan ayaa tababar kaleeto oo lo kale loo sameeyaa.
Waaya, arrinta Laascaanood.
Waa su-aal saxa runtii. Laascaanood arrinta oo the national security-ga waa qeyb weynay ka tahay waxa ka socda. Markii laga soo tago tafsiirada iyo waxa la siyaasadeynayo, markii laga soo tago, kow horta dad shacaba ayaa ku dhibaatoobaya, dad badan ayaa maaragtay qaxay, guryahoodii ka tegay, dadaa dhaawaca iyo dhimasho gaartay. Intaba dowladda Soomaaliya af iyo adinba waxay u tari kartay intaba waa u fidisay. Haddii dadkaas raashin iyo wax lala gaari lahaa ay noqon lahayd, haddii dhaawac loo dhayi lahaa ay noqotay. Waxa kaloo kasii muhiimsan ee dowladda Soomaaliya ay xoogga saartay waxay tahay in dagaalka la joojiyo. Marka dagaalka joojintiisa ayaa horta asal ah. Laascaanood meel fikir ahaan la isku haysto oo maamullo kala duwan ay fikir ahaan isku haystaan waqti dheer way ahayd. Waxaa hadda soo kordhay un waxay tahay dhiigga daatay iyo dadka qaxay. Marka sababkana waxa waaye waa dagaalka. Marka dagaalka in la joojiyo, wixii soo haray oo aragti ah si nabadaysan in lagu dhammaystiro. Marka dowladdu doorkaasay qaadatay, wayna wadaa, oo aad ka warhayso in ay maaragtay nooc walba oo hawshaas lagu gaari lahaa ay wado.
Waay, waxaan rabaa inaad jawaabaha ka koobto. Axmed Carab oo arrinta webiga ku saabsaneyd iyo waxaa ku haray Ibraahim.
Sax, arrintan oo daadadka dabcan waxaa garab socda abaaraha. Abaaraha iyo daadadka isgarab ka socda waxaa asal u ah nugeyl ama infrastructure xumo ka jira dalka. Marka iyo dabcan waxaan hadda loo yaqaano maaragtay climate crisiska oo global warmingka iyo magacyadaas wada loo yaqaano, oo dabeecadda iyo cimilada isbedbedelaysana qeybay ka noqon kartaa. Laakiin Soomaaliya waxaa u khaas ah, dunida oo dhan waxaasi ka jiraane, in aanan biyihii markayna soo gaaraanna aanan weelaysan karin oo aanan ka badbaadi karin, abaarta iyo biyo la'aanta markay timaadana biyo noo yaalla aysan jirin. Marka waxa looga bixi karo uun waxay tahay oo dabcan dowladda prioritieskeeda ka mid ah in adkaysiga waxa loo yaqaano nugeylka laga baxo oo adkaysi infrastructure, waxaas food security-ga iyo in ummaddu ay isku yani iyadu ay soo saaran karto baahiyaha basicska ah ayaa priority u ah. Marka arrintaas waa runta, waa howl xiriir toosa la leh amniga qaranka. That's why magaca loogu yeero food security marka la leeyahay waa in laga badqabo cunto la'aan.
Waay.
Marka
Arrinta Ibraahim ee caafimaadka ku saabsan.
Waa la mid again. Dabcan caafimaadkeenu basic maaragtay health care-ka waa weli yacni waxaan dhihi karnaa waa aad uu daciif u yahay. Howlaheenna oo caafimaadka badankood waa iska private. Qofka Soomaaliga ah inuu helo weli ma gaarin wax free ah oo caafimaad free ah inuu helo, especially waxyaabaha basic ah.
Laakiin dowlad jiritaankeeda iyo waxaa asaas u ah in dadka nugul, gaar ahaan dadka nugul, aysan u dhibaatoonin, aysan u dhimanin waxyaabo la maaragtay xallin karo. Intaas ayaa ah awoodda dowladaha annaga nagu levelka ah inay gaari karaan inay shacabka gaarsiiyaan waxa loo yaqaano basic health care-ka.
Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa xaggii floorka. Waxaan codsanayaa mar kale su-aal hore loo weydiiyey inaadan dib noogu celin oo aadan waqti nooga lumin. Haddii su-aalaha qabta la weydiiyey, saasina ku tanaasusan jeclaan lahaa. Haddii su-aashaada cusub tahayna, gal magaca toos soo abar. Soo dhawo, magacaaga iyo su-aashaada fadlan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Cumar.
Cabdullaahi, su-aashaada.
Waa salaamayaa la taliyaha amniga qaranka iyo madaxda fadhida. Anigu horta waxaan ka qalan jiray macadkan amni fikri ana ka baxay. Marka waxaan jeclahay laba su-aal oo mid amni fikriga qusayso inaan la taliyaha weydiiyo.
Soo dhawow.
Dowladda iyadoo bogaadin mudan muddadaa yarta ay joogtay iyo waxqabadka weyn ee ay ka gaadhay, guulaha ay ka gaadhay la dagaalanka argagixisada, haddana weli waxaan la dagaalaminaa ama intaas oo sanado oo aan la dagaalamna khawaarijta. Dagaalka waxaa la dagaalamaya wuxuu ku egyahay waa yacni dad unbaa la leynayaa.
Waa xabadda.
Waa yani products, wax soo saar, warshad wax soo saarta oo lala dagaalamaya waaye, laakiin warshaddii waxaan soo saaraysa lama xirin.
Oo fikirkii ah.
Oo fikirkii ah. Maalin kasta boqolaal markii la laayo, boqolaal kalena fikirkii baa lagu abuurahayaa, weli waddankay ku nool yihiin. Idan dowladda maxaa oga qorshaysan ummaddaas? Yacni weligeed gacmo daaris lama ahaan karo. Si waxaan loo soo afjaro, in meesha daadku ka soo socday in laiska awdo ka horeysa. Marka dowladda maxaa kaga qorshaysan fikirkan lala dagaalamahayo oo hadda tooska loola dagaalamayo in asaga lahaantiisaba laga takhaluso, isagoo weliba tana mara waaxid fikirkan iskama soo tafajuree, wuxuu leeyahay maraaxil buu soo maraa kala duwan. Su-aashaas waa su-aashaas. Midda kale waxay tahay, amni qaran markii la dhahayo, amni waxaa ka mid ah tacaariftiisa ama maaragtay rakaa'istiisa waxaa ka mid ah qofka muwaadinka ah maaragtay inuu dareemo cadaalad. Yani cidda amnigeeda la sugay waa muwaadinka. Isla nafs alwaqti cidda amniga laga sugahayo oo la korjoogteynayana waa muwaadinka. Muwaadinka haddii uusan cadaalad dareemahaynin, oo ama xagga khadamaadka ha ahaato, institutionska dowladda ha ahaato, dhammaanteed, haddii mu'minka uusan cadaalad dareemahaynin bii'ada uu ku nool yahay, xataa cadaalad uusan u dareemahaynin inuu xil helo karo ama inuu maaragtay mansilo sare gaari karo ama title loo magacaabi karo, waxaas oo dhan hadduu ogyahay inuusan heli karin ama laga mudan yahay uu aaminsan yahay, uusan cadaaladdaas dareemahaynin, waxay automatically saameynaysaa amnigii qaranka oo inuu qayb ka noqdo ahaa cadaalad darradii. Marka cadaaladdaas helitaankeeda iyo la dagaalanka fikirkaas, labadaa qodob baan jeclaan lahaa dowladda waxaa u qorshaysan.
Waa tahay, Aadaa u mahadsan tahay Cabdullaahi. Sidaa su-aashaada u cilmiyeysay. Waayahay, Cabdiqadar, wiilkaas shaatiga girgiirka wato, soo dhawo, istaag, magacaaga.
Magacaygu waa Cabdalla Axmed Cabdalla. Ugu horreyn waxaan salaamayaa la taliya amniga qaranka, madaxweynaha iyo martidaba.
Cabdalla, soo dhawow su-aasha.
Su-aashaydu waa laba su-aalood. Haddii aan ku hormaro, shacabka Soomaaliyeed ee xaquudirirka ah ee ka garab dagaalamaya ciidamada qalabka sida dowladdu ay siiso mushaaraadka, laguna siiyo mushaaraadka canshuurtii laga qaaday shacabka iyo kaalmadii aan ka helnay, maxaan ku yidhaha, saaxiibada caalamiga ah ee ku dheeraaday dagaalka, dowladdu maxay ku garab istaagtaa oy siidaa?
Waa dadka ama shacabka ka dagaalamaya ciidamada xaquudirirka ah waxay dowladdu siiso.
Shacabka ka garab dagaalamaya.
Waa lagu fahmay.
Haddii dagaalka uu soo gabagaboobeysa, maxaa uga qorshaysan?
Haddii dagaalka uu soo gabagaboobo, maxaa laga yeelayaa?
Maxaa laga yeelayaa?
Waaya.
Su-aasha labaad, waxaa la yidhi been fakatay runi ma gaarto. Waxaan rabaa haddii ay beentaan in la yidhaha warkaas waa been, haddii uu jireen waxaan rabnaa in jawaabtiisa la abaaro. Waxaa weeye, ciidamada qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xabadda ka bilaabay afaafka magaalada ee hadda jooga gobollada dhexe waxay qaataan mushaar. Waxaan maqalnay ama un jira in ciidamada boliis militaar ee amniga magaalada Muqdisho suga in ay ka xuquuq badan yihiin.
Inay ka mushaar badan yihiin ciidamada duurka jooga.
Ma runbaa? Waa su-aal. Haddii ay runtaas ma dhici kartaa inay dumiso ama ay qalbijab ku abuurto askariga Soomaaliyeed ee xabadda ku maxaan ku yidhaha halkaan ka bilaabay ee ilaa hadda furunta ku jira? Ma dhici kartaa inay ku abuurto qalbijab, isla markaana ay saameyn ku yeelato dagaalkii lagu jiray? Su-aasheedu intaas waa.
Aadaa u mahadsan tahay Cabdalla, waa mahadsan tahay.
Cabdiqaadir, hadday gabdho jiraan waa sii kartaa, haddii kalena ragga ku soco insha Allah.
Waaya, bismillaah. Magacaygu waa Cabdikariin Diir, waxaan ka mid ahay ardayda macadka.
Cabdikariin, haye, su-aashaada.
Su-aasheeda toos haddaan u galo waxa weeye ciidanka xoogga ee la dhisay suu sheegay la taliyo 10,000 lagu kordhiyey sanadkii lasoo dhaafay. Maxaa diidaya in gobollada dalka loo qaybiyo oo ay ka howlgalaan guud ahaan? Aniga Gobolkan ka imi hadda baahi weyn baa looga qabaa gobolka Sool oo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama shacbigaasi ay difaacayaan qarannimada iyo dowladnimada.
Waa tahay.
Su-aasheeda labaad waxa weeye, Muuse Biixi wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaalku sii socon doono. La taliyuhuna wuxuu yidhi hadda waxaan joojinaynaa dagaalka. Marka luuqadda dowladda waxaad moodaa inay dhexdhex sida beesha caalamka ay u hadlayso dowladdeenu. Dadkii dhaawacan caawinaa, cuntaan siinaa, dagaalkan joojinaa, laakiin mas-uuliyaddii dowladnimo iyo difaacii amniga gudaha iyo dibadda waxaad moodaa dowladdu inaysan qaadanaynin. Marka maxaad dowladda ka dhigay dhexdhexaad iyadoo ay mas-uuliyad ka saaran tahay in ay sovereignty-ga iyo madax bannaanida qaranka ay ilaaliso?
Waa tahay, aad baa u mahadsantahay Cabdikariin.
Muuse Biixi wuxuu dhisay
Cabdikariin, su-aashaada waa la fahmay. Waa la fahmay. Fadlan waa ku ixtiraamayaa, su-aashaada waa la fahmay, waan lagaga jawaabayaa. Waxaa weeyaan, barnaamijka hal dhinac u leexin. Waa mahadsantahay. Qofka ku xiga, Cabdiqadar, hal qof oo kale igu dar wiilkaa dambe waaya. Magacaaga?
Bismillaah, magacayga waa Cabdilxaliim Saalax Yuusuf.
Cabdixaliim, haye.
Marka ugu horeysa waa salaamaya la taliya sare Xuseen Macalin. Adigna waa kuu mahad celinaya bahda saxaafadda.
Waa mahadsantahay. Su-aashaada, Cabdixaliim.
Anigu waxaan rabaa inaan dhaliil ama commenti aan bixiyo oo ah dowladdu waxay joogtaa hadda sanad xukuumadda ay shaqeynaysaa ku dhowaad. Hawsha la qabtay weli lama qaban xagga amniga oo horumarka ugu sarreeyay, waa rikoorka ugu sarreeyey. Haddana miidiyaha sidii la rabay delivery looma helin. Marka dhaliishaas miidiya si guud ahaan amniga qaranka maxaa u yaala policy, gaar ahaan iclaami alxarbi? Aada idin salaamaya. Asalaamu
Waa mahadsantahay, aad baa u mahadsan tahay. Maadaama Cabdiqaadir, qof kale igu dar, gabar hadday gacanta taagata jirta, ha gabadhaa ku dar. Soo dhawo, magacaaga?
Bismillaah, magacayga waa Ruwayda Afrax.
Ruweyda, soo dhawo, su-aashaada.
Waxaan ahay ardayda macadka sare daraasaadka amniga. Su-aasha aan qabo waxaa waaye hay-adda nabad sugidda waxay lahaa jirtay taliye ku-xigeen. Maantana waxay leedahay kaaliyaal. Maxaa sababa inay yeelo weyso taliye ku-xigeen hay-adda nabad sugidda?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. La taliya, soo dhawo.
Waxaan isleeyahay waa su-aasha
Cabdullaahi yaa ugu horeeyey.
Fikirka.
Fikirka macnaha wuxuu leeyahay Cabdullaahi, waxaan bartay sida fikirka loola dagaalamo. Waxaad moodaa dowladdu waxay xoog isugu geysay in lagala dagaalamo xagga ciidanka, waana agabkii la dagaalamaya, laakiin warshadii oo fikirkii ah toos looma wajihin. Maxaa idinkaga qorshaysan in khawaarijta xagga fikirka si saxa looga
Waa mahadsan tahay. Dabcan si saxa loola dagaalamo waa maaragtay howl oo too specific ah, laakiin in ay hadayaan hore u sharxay in dee istaraatiijiyadda dowladda ay tiir ka mida ay tahay iyo hay-adaha ka shaqeeya iyo sida loo kala xil saaran yahay. Waxaan uun kugu dari lahaa in ay dowladdu hadda gacanta ku hayso in maadaama aad tiri ruutka maxaa loo aadi waayey, inay gacanta ku hayso in markii koowaad ay abuurto, ay Soomaaliya yeelato council culummada Soomaaliyeed ay u dhan yihiin oo fikrada kala duwan ay maaragtay ka wada kooban, taas oo lagu ilaalin doono fikrada kala duwan oo diinta Islaamka ah in aysan gaarin hab iyo ama aan laga dhigin wax la isku dilo, balse in fikiradu ay fikiro ay dunida Islaamka iyo culummada Soomaalida ee Islaamka ay qabi jireen, Soomaaliduna ay saas u fahamto, iyadoo fikir la kala duwan yahay in la wada noolaan karo, islaamna la wada yahay. Marka councilkaas ayaan waxaan aaminsanahay inuu noqon doono meeshii dhexdhexda laisugu keeni lahaa dadka Soomaalida ah oo aad moodo in ay Diintii instrument ay isku dilaan qeyb ka mid ay ka dhigeen. Marka I think root cause-ka aniga saasaan u arkaa, haddaan la helin authority dadka ka sarreeya oo aan meel loo noqdo aanan la samaynin, in maaragtay qofba uu meesha uu rabo u jeedi karo.
Amniga, su-aasha labaad ee isla Cabdullaahi.
Su-aashaas oo cadaaladda waa dabcan waa run, amniga qaranka cadaaladdu aasaasay u tahay. Daaya marka aan sharxayay wax kasta oo keeni kara dalku inuu khalkhal galo. Dabcan marka haddii ummaddu ay shaki ka qabto in cadaalad aysan dalka ka jirin, dalalka dunida fragile stateska la yidhaahdo ama inay burburaan qarka u saaran, waxyaabaha laga fiiriyo ugu horeysa waxay tahay sida inta uu rule of lawgu ka shaqeeyo, sarreynta sharcigu. Nasiib wanaag, dhowr usbuuc ka hor ayaa xukuumadda, golaha wasiirada waxaa ay baasgareeyeen qaraar howlahaas loo yaqaano good governance-ka oo dhan, oo uu ku jiro musuqa la dirirkiisa, oo ay ku jirto waxa loo yaqaano meritocracy ama mudnaanta, qofku inuu mudnaantiisa ku helo haddii uu shaqo doonayo iyo hadduu xil uu doonayo intaba. Marka jidkaas waa haynaa, mar dhowna waxaa la dhammaystiri doonaa rukunadii koowaad. Laakiin waxaa ogsoonaataa arrimaha cadaaladda iyo arrimaha fikirka labadaba waa wax u baahan in bulsho ahaan aan si guud u wada guurno oo qaadan karta waqti aada u fog aanan dhihi karin, laakiin waqti aan yarayn.
Cabdalla wuxuu ku weydiiyey, Axmed Cabdalla, macuusleyda maanta dagaalka ku jirta dowladda xuquuq bay siisaa, haddii dagaalka Shabaab soo gabagaboobo maxaa ka damacsantihiin?
Number one, waxaan rabay horta macawisley xuquuq la siiya ma jirto. Macawisley waa dad volunteer ah oo degaankoodii kacdoon ka sameeyey. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay siiso shacabkaas gadooday waa waxyaabo markaas baahi taagan ah oo ah rasaasta iyo waxyaabaha logisticska oo militariga looga baahan yahay inta ay dagaalka ku jiraan iyo waxyaaba sustenance la yidhaahdo, laakiin wax mushaaraado hadda la siiyo ma jiraan. Maxay ka damacsan tahay dowladdu? Dabcan dad maaragtay haddii ay de fit u yihiin, ay criteriyada oo lagu ciidamayn karo haddii ay buuxin karaan, dowladdu ciidamo badan ayay qoranaysaa. Arrintaasaa u furan. Dabcan in badanoo kamida dad nolol haystay ayay ahaayeen oo uu gobonnimo raadinayay. Marka inay nabad haddii ay nabad helaan inay ku noqdaan noloshoodii ay hore u haysteen. Laakiin wax oo mushaarooyina iyo arrimaha lagu dacaayadeynayo waa in ay dowladdu ay hub siiso waxba kama jiraan.
Waaya, isla Cabdalla wuxuu ku weydiiyey ciidamada amniga caasimaddan ka shaqeeya ee xasilinta ah ee magaalada hadda ay ku nasatay Muqdisho, ma dhaba in ay ka xuquuq badan yihiin ciidamada duurka Shabaab ku baxsanaya?
Anigu kama warhayo, runna uma malaynaya inay jirto.
Waa tahay. Cabdikariin wuxuu yidhi ciidamo badanaa lasoo dhisay oo 10,000 gaaraysaa sheegtay muddo kooban gudaheed, maxaa ciidamadaas gobollada loo geyn lahay?
Waa sax, Cabdikariin, baahi degdeg ah oo priority niman khawaarij la yidhaahdo oo dadka dhulkan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waqti dheer ku noolaa, qorshe loo dejiyey oo sababta loo soo tababaray, sababta loo soo qalabeeyey ayaa waxay ahayd in khawaarijta maaragtay laga takhaluso. Haddii objectivekaas laga gaaro, dabcan waajibaadka kaleeto oo dowladda saaran oo soo hara oo dhan oo gobonnimada Soomaaliya wada taabanaya, dabcan markaas waa lagala xisaabtami karaa, laakiin hawshan howl waajibaad kooban oo baahi kooban keentay waaye.
Isla Cabdikariim wuxuu ku leeyahay arrinta Laascaanood waxaad moodaa dowladdu inay sidii beesha caalamka u hadlayso, maadaama amniga qaranka taabanayso, Maxay dowladdu toos ugu wajihi la'da?
Markii dee arrin la xalinayo, waa canjeelo si u kala koreysaa loo kala qaadaa. Tallaab markaad rabto inaad xalliso, mar walba meesha ay ka fududahay iyo meesha laga bilaabi karo ayaa laga abbaaraa. Laakiin in aad ama conflictkii adigu ka mid noqoto ama meel aan laga daweyn karin aad gaarsiiso, xal raadis ma tihid. Dowladda Soomaaliya waa xal raadis. Dadkaas iyo hadda colaaddu ay ka jirto, in colaaddaasi ay joogsato ayaa u ah priority. Waxayna isticmaaleysaa in allaale intay awooddeeda tahay in ay istaajiso ama joojiso colaaddaas.
Cabdixaliim, su-aashiisa.
Waa dabcan waa aragti jirta oo in aanan maaragtay communication strategy-geena
Wixii la qabtay, shaqo badan baa amniga laga qabtay, maxay dowladdu usoo bandhigi laadahay ama ugu faani laadahay?
Waa dee dhaliil jiri karta. Dee shacabkuna in ay meelaha aan gaabiska ka nahay oo dhan dee ay farta noogu fiiqaan. In communication gap uu jiro, dhaliil dhici karta waaye. Dee fariintaasna dee dadka ay khusayso, mas-uuliyadda wasaaradda warfaafinta iska leh oo aad qeyb ka tihiin, iyo dee dabcan waxay kaloo saaran tahay dadka Soomaalida oo dagaalkaas uu dhab ka yahay oo dhan, mas-uuliyad saaran waaye. Xirfadleyda, cid kastoo ka qeyb qaadan karta gaabiska nagula tilmaamay ama jira in aan iska xoojino.
Ruweyda waxay ku weydiisay, NISA waxay lahaan jirtay ku-xigeenno, maxaa hadda kaaliyaal loogu soo koobay?
Ruweyda, waxaan u haystaa aniga arrintaas arrin administration inay tahay. Hay-ad walba dee reform ay isku sameysaa, dib u habeyn ay isku sameysaa, qaabka ay shaqadeeda u fushanayso kuma xirna taytalada iyo sida maaragtay iyo tiradooda intaba. Marka waxaan qabaa in ay iska dhaadhiciyeen in hadda baahidii ku-xigeen uusan jirin. Hay-ado caalamka oo aan ayaga sidoodoo kaleeta oo aanan qabinna waa jiraan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku laaban doonaa floorka. Waxaan jeclahay, Cabdiqadar, inaad microfonka siiso. Ex wasiir Baqdaadi, mar wasaaradda oo qaaftay arrimaha diinta, oo dabcan waxyaabaa hadda aan inta badan halkan ka mid ah looga hadlay oo fikirka qayb ka mid ahi kasoo shaqeeyey. Soo dhawow.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa la taliyaha amniga qaranka floorka uu maanta soo fadhiistay iyo su-aalaha sida furan uu dadka uga jawaabayo. Aniguna aan ka mid ahay dhegeystayaalka, maadaama aan danaynaya amniga qaranka kasoo qayb galay floorkan. Waxa weeye, la taliye, horta xafiiskaagu waa xafiisyada ugu muhiimsan qaranku ka mid yahay. Amnul qowmi ama amniga qaranku wax kasta oo ku samayn kara tahdiid ama handadi kara jiritaanka dadka, dalka, diinta, sidii looga hortegi lahaa, hadduu jirana loo xallin lahaa, baa horta shaqadiisu ay tahay level istaraatiiji ah, maadaama xafiiskaagu uu yahay xafiis ka tirsan madaxtooyada oo cidda aada la talinaysaa madaxweynihii qaranka ay tahay.
Microphone-ka wax yar hoos u deji.
Madaxweynihii qaranka ay tahay cidda aada la talinaysaa. Horta waa muhiimaddaas ayuu leeyahay. Marka qeyb kasta oo nolosha aadanaha ka mid ah waxay isku bedeli kartaa threat bay isku bedeli kartaa, crisis bay marka dambena noqon kartaa. Qaabka adinku aada u shaqaynaysaan kolba saad awalba sheegtay waa strategic level, oo adinku policygii iyo fulintii ma tihidin qaybihii, laakiin qaabka istaraatiijiyadda laftirkeeda baa crisis hadduu jiro waxaa loo idaarayaa level hogaaneed. Marka crisisku wuxuu isku bedelaya asagaaba istaraatiiji noqonaya. Waxa weeye, laakiin waxaa habboon, dalkeennu horey wuu dumay. Wuxuu dumayna waxay ahayd in uusan sarreyn sharci aysan ka dhaqangelin. Wuxuu la dumay in wacyiga ciidamadu ama aysan ahaan gaarin heer ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda, oo ay noqdeen kuwo ku milmay siyaasadda, oo inqilaabyo tiro badan dalka ay ka dhaceen.
Hadda ATMIS haddii dalka ay ka baxdo, istaraatiiji ahaan qaabkee u fikirteen ciidankiina la dhisayo in ciidanku ay siyaasadda ka madax bannaanaadaan, dalkuna uu gaaro heer dimuqraadiyadeed oo aysan siyaasaddu aysan amniga tahdiid ku ahayn ama aysan threat aysan ku haynin? Arrintaas ayadaa marka istaraatiijiyadaas ayada ah maxaad kasii dhigteen, maadaama guriga marka la dhisayo lala shubo shamiitada iyo jayga iyo dhagaxa iyo birtaba laisku shubo? Marka haddaan ciidanka hadda lagu sii dhisin oo usluubkaas loo sii diyaarin, halis bay hadhow noqon karaan. Marka qaabkeeba istaraatiiji ahaan aada uga sii fikirteen?
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Baqdaadi. Runtii waa su-aal meesha ku jirto ah, iyadoo maanka lagu hayo burburkii waddankan siduu u dhacay iyo wacyiga inay muhiim tahay in ciidamada laga dhiso. Marka waxaad ugu talagasheen raalli iga ahaw afhayeen, mikrofonka wareeji, qof kale haddaa fursad siisa way fiicnaan lahayd. Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Qof kale u dhiib. Waa hagaag, haddii qof kale oo floorka joogo oo su-aal dhiibanaya uusan jirin, waaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبعد. La taliyaha amniga qaranka waa ku faraxsanahay inuu hor yimaado. Anigoo ka tirsan ardayda macadka, magaciiguna yahay Axmed Cabdiqaadir. Waxaan rabay inaan weydiiyo laba su-aal oo isku sidkan oo foreign affairs ah. Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxaa jira dalal conflict ka dhexeeyo ama regional issues ah ayaga isku hayo, dowladda Soomaaliyana ay la tacaamusho ama ay kaalmo ka dalbato ama ciidamo u tababara ama mataqaanaa national securitygeeda wax la leh, sida Maraykanka, Ruushka iyo China oo dhinac isku ah hadda oo calaaqaad badan nagala dhexeeyo. Marka maxaa xafiiska amniga qaranka uga qorshaysan dowladaha ishaya oo awoodda ugu badan hadda caalamka
dowladaha siyaasad ahaan isku haya adduunka ku loolamaya, Soomaaliyana ay saaxiibo la wada tahay?
loolamaya. Su-aasha Su-aasha labaad taa ku sidkan waxaa weeye, waxaa jira waxa la yidhaahdo zero enemy ama alcadaawa sifr, in dowladda Soomaaliya maanta ay tahay dowlad aan caalamka col la ahayn. Waa wax yani lagu faano, madaxweynaha qarankana maalin hore ugu sheegay. Marka mararka qaar waxaa dhacaysa in dowlado qaar wax ay nagu haystaanna aan la galan, mararka qaar lagu arko cadaawad. Xafiiska amniga qaranka marka sidee u saameyn kartaa arrintaa in zero enemyga uu ka shaqeeyo asaga laftiisa?
Aad baa u mahadsan tahay. Waayahay, dabcan waxaa lagu weydiiyey mid su-aal, laba su-aalood ilaa saddex su-aalooda waan kugu soo wareejinaya, waqtigan aad uu inoo hayaa. Waxaa ugu horeysay arrinta ex wasiir Baqdaadi oo ah AMISOM waddanka in laga ay ka baxdaa la qorsheynaya oo ciidamada Soomaaliyeed lagu wareejiyo. Haddana wacyiga ciidamada in la dhiso maxaa idinkaga qorshaysan, iyadoo maanka lagu hayo wax shalay sababay burburkii Soomaaliya?
Waa wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan daaye markii aan refer garaynayay 18-ka bilood oo nooga dhiman bixidda ATMIS, waa 18 bilood oo runtii anigu shakhsiyan aan idhaahdo waa in aan saacad isku xirno, saacad tig tig leh inaan isku xirno si xilliga 31-da December 2024 ay dowladda Soomaaliya si dhammaystiran uu diyaargarowgoodu u ahaado diyaargarow la isku halleyn karo. Waxaan qorshahaas marka waxaan ka degsanay documenti oo haga oo baahiyada iyo gaabiska jira oo maanta iyo maalinkaas oo aan tilmaamay u dhexaysa capabilities ama awoodo naga maqan oon u baahannahay in aan dhisno. Awoodahaas kuwa material ah oo dabcan sidaan sharxay hadaaye hub iyo farsamo ah, iyo awoodo kaleeto oo shuruuc, caqiidooyin iyo dhammaystirka sarreynta sharciga ah oo documentigaas nahagaya oo aan ka hadlayay waa Tallaabtii koowaadoo la qaaday waxay ahayd hawshii dhowr usbuuc ka hor ay cabinetka baasgareeyeen oo waxaa loo yaqaano in la ballaariyo legitimacyga dowladnimada ama raalli aanshaha shacabka xagga dowladda. Haddii aanan la helin, tabar kasta oo aad samaysato, weli waxaad qarka u saaran tahay in tijaabooyin dhib badan aad marto. Laakiin haddii raalli ahaanshaha shacabka iyo tabartii aad isla gaarto, in meeshaas aad ku dareemi karto in ay shacabkii in la serve gareeyo ay fududaanayso. Marka waa run, waa howl adag, waa waqti kooban, laakiin waxaan isku xirnay saacaddaas si aan u gaarno howlahaas tirada badan oo na hor yaalla 18-kaas bilood, oo isugu jirto dhammaystirka dagaalka Shabaab, tayeynta iyo tiro iyo tayeynta ciidamada qaranka dhammaantood, iyo maaragtay ka qaadidda cunaqabataynta dalka Soomaaliya. Intaas in lagu wada gaaro iyo in la dhammaystiro dowlad wanaagga iyo hufnaanta. Intaas ayaa 18-ka bilood gudahood inaan ku wada gaarno noo qorshaysan oo aan saacadda isugu xirnay.
Waa tahay. Cabdiqaadir, laba su-aal uu ku weydiiyey. Su-aasha koowaad waxay ku saabsanayd dowladaha adduunka quwadaha ku leh ee ishaya, haddana ciidamadeena saameynta ku leh, maxaa nooga qorshaysan?
Waxaan malaynaa waa laba su-aal oo uun laba dhinac uun ka kala istaagay, zero enemy policy iyo inaan dee dunida maaragtay aada la shaqayso. Dunida dabcan weligeed way ishaysay, wayna ishayn doontaa. Mararka qaarkood way ka kulushahay mararka kale. Xilligan waxaan ku soo aadnay iyada oo ay sida hore ka kulushahay, gaar ahaan quwadaha waaweyn ee dalalka loo yaqaano. Sanad ama 2 sano ka hor quwada goboleed aada isu haya ayaa Soomaaliya saameyn jiray. Quwada goboleedkii hawshoodii way iska soo yara dabacday, inkastaysan completely dhammaanin, laakiin Soomaaliya iyadaa taalla, ama quwad waaweyn ha ahaato ama quwada goboleed ha ahaato, Soomaaliya in ay la timaado siyaasad aysan howlahaas ishaya iyadu aysan saameynin. Waana siyaasadda hadda aan in principle qaadanay. Ma aha siyaasad sahlan, laakiin waa haddii lagu adkaysto in aanan marna lagu dhexgelin, waa howl aad gaari karto, laakiin ma fududa.
Waaya, marka waxaan u gartay su-aasha labada su-aalood baa isku dartay, laakiin waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan ku weydiiyo, adoo kaaga mahad celinaya markale waqtigaaga iyo hormaashaha dadka iyo su-aalaha lagu weydiiyo jawaabtoodaba. Marka aad eegto qorshayaashii tirada badnaa ee amniga qaranka ee xafiisku hadda uu u diran yahay in laga shaqeeyo, sidoo kalena aad eegto awoodda dowladnimadeena meesha maraysa iyo hay'adaheena si ay u dhisan yihiin, qorshe walba sida loo dejiyey inuu fulo, boqolkiiba intee in la eg ayaa rajo ka qabta?
Dabcan de rajadaydu way sarreysaa. Sababa ay u sarreysana dee waa idin sharxayaa. Number one, waxaan haysanaa horta hoggaan ay ka go-an tahay goolalkaas in la gaaro. Goolal adag waaye. Tusaale, haddii aan qof Soomaali ah ama qof ajnabi ah aan dhihi lahayn sanad ka hor dhulkaas ballaaran oo laga xoreeya Shabaab ayaa xilligaas kooban laga xoreynayaa, dee qof aamini lahaa ma jirin. Laakiin way dhacday, weliba taageerada ugu yar oo weliba nagula taageeray. Marka niyaddaydu waxay u sarreysaa in aan howlo badan oo saas oo kale aan isku tijaabinay in ay xilli kooban aan guulo ka gaarnay. Haddana aan idiin tilmaamayo inaan idin iri waxaan isku xiraynaa saacad, oo de haddaad fahamsan tihiin ereygaas aan ku celcelinayo, qof saacadu ku xiran tahay oo ay ku tig leedahay in uusan ka nasanin. Marka laakiin mid waa qirayaa, problemaadka Soomaaliya oo dabcan problemaad 60-ka sano oo aan dowladnimada ku magacawnayn Na haystay oo inta in badan laga soo maaragtay ilduufay ama laga soo seexday, dabcan termkan laguma xallin karo, laakiin waxyaabo aas-aasi ah oo ay ugu horeyso nabadda, ay ugu horeyso cadaaladda iyo wax lamid ah in termkan lagu gaari karo, hadday noqon lahayd 18-kan bilood oo noo dhiman oo ATMIS nooga dhiman iyo termka xilliga madaxweyne Xasan Sheekh la doortay ka dhiman, in la gaari karo waxyaabo aas-aasi ah oo ay Soomaalidu mahdiso. Aaday niyaddeedu ugu sarreysaa.
Aad baa umahadsan tahay la taliyaha amniga qaranka mudane Xuseen Macalin Maxamuud ayuu ahaa oo marti noogu ahaa barnaamijka Dood Furan ee warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa martida kala duwaneed ee goobta ku sugneed oo intooda badan ahaa khuburo mowduuca dooda ku saabsaneed ee amniga qaranka aqoon u leh ama arday iyagoo hadda barata amniga. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dadweynihii Soomaaliyeed ee iimaylada kala duwan su-aalaha kusoo diray iyo kuwa waqtooda qaaliga aan ugu daawaday. Intaan dooda soo socota ku kulmi doono, dhammaanteeda isku duwan waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna ha kulmeen.